الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، casharkiinu ugu dambeeyey aynu soo baranno raggii laga digay ay la tuhmay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Jaabir bnu Yaziid, ay markii la weydiiyey Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa "Falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma Allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin", yidhi aayaddan tafsiirkeeda weli ma uusan imaan. Warkaana alimaam Sufyaan raximahu llahu tacaala uu ku yidhi waa beyntii. Ulajeedka iyo hadalka wuxuu ula dan leeyahayna waa inuu caddeeyey imaamko. Ninka waa nin raafidi ah. Raafidadana waxay aaminsan yihiin Cali inuu yahay fi saxaab, inuu jiro daruuraha, inuu sarreeyo Cali oo uusan dhiman. Warkoodana waxaa weeye ku bixi mayno ciddii soo baxda oo owlaadiisa ah ilaa Cali samada uu nooga yeero oo marka uu yidhahda ninkaa la baxa oo la jira. Sida ayay marka ku ta'wiilinayaan aayadda. Aayaddana cidda ay ka warramaysa waxa weeye Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii iyo arrimihii dhex qabsada. Marka tafsiirkaas waxay ugu ta'wiilinayaan waxa weeye si caqiidadooda baatilka ay ugu xoojiyaan. In badan oo ahlu bidac ahna adilada waxay u daliilsanayaan bidcadooda kuna ayidayaan, waxaana ka mid ah Jaabir. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanii, waxaa ii warramay Salamatu, Salama ayaa ii warramay. Xadaanaa, waxaa noo warramay Alxumaydiyu. Xadaanaa, waxaa noo warramay Sufyaan. Qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay Jaabiran, Jaabir, yuxaditu, asagoo ka warramaya. Sufyaan bnu Cuyeyna ayaa dhahaya: binaxwin min 30,000 xadiid, 30,000 oo xadiid ku dhowaad. Samictu, waxaan maqlay Jaabiran, Jaabir, yuxaditu, asagoo ka warrami, binaxwin min 30,000 xadiid, 30,000 oo xadiid ku dhowaad. Maa astaxillu, aan xalaalsanaynin, an adkura, inaan sheego, minha, axaadiista wax ka mid ah, shay-an shay, walow anna lii, haba ii sugnaata aniga, kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa. Macnaha axaadiista oo wariyo idil Jaabir binu Yaziid ay gaaraya 30,000, inaan wariyo ummadda usoo gudbiyo ma xalaalsan karo ayuu odhanayaa Sufyaan, xataa haddii la isiiyo wax walba, waayo waxay yihiin waxyaabo qaraa'iba oo aan sugnayn. Qaala, wuxuu yidhi Muslimun, Muslim: wa samictu, waxaan maqlay Abaa Qasaan Muxamed bin Camar Alraazi. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Jariir bin Cabdilxamiid. Qultu, waxaan ku idhi: Alxaarisu binu Xasiira laqiitahu, mala kulanta? Macnaha wuxuu su-aalayaa Jariir bin Cabdilxamiid, wuxuu yidhi: Alxaarisu bin Xasiira ninka la yidhaahdo laqiitahu, mala kulantay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la kulmay. Shaykhun, waa shaykh, dawiilu sukuut, aamusnaantiisa ay dheer tahay. Yusiru, wuxuu daa'imaa, calaa amrin, arin, arrinkoo cadiimin, aada u weyn. Macnaha waxaa weeye bidcuu ku sugan yahay, bidcadaasna ma aha miduu ka tegayo wey. Marka waxaa weeye ninkaa la yidhaahdo Alxaaris bin Xasiira wuxuu ku tilmaamay Jariir bin Cabdilxamiid inuu yahay nin bidca ku dhegan oo aan ka fogay. Marka sida ayuu ku jarxiyey. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanii, waxaa ii warramay Axmed bin Ibraahim Addawraqiyu. Qaala, wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Cabdiraxmaan bin Mahdi. Can Xamaad bin Zayd ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: dakara, waa sheegay, Ayuubu, Ayuub, rajulan, nin ayuu sheegay, yowman, maalin. Ayuub Asakhtiyaani waa. Faqaala, wuxuu yidhi: lam yakun, ma aha ninkaa, bimustaqiimi lisaani, mid carabkiisa uu toosan yahay. Wadakara, wuxuu sheegay, aakhara, nin kale. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaa asaga ahna: huwa asagu.
Yaziidu waa zaa'idiyaa, fi raqmi, raqamka ayuu zaa'idiyaa, lambarkuu zaa'idiyaa. Macnaha Xamaad binu Zayd wuxuu ka warramayaa Ayuub in maalin maalmaha ka mida nin uu sheegay. Ninkaas wuxuu yidhi marka carabkiisa ma toosna, macnaha waa uu durayaa. Nin kale ayuu sheegay, wuxuu yidhi ninkaasna lambaraduu zaa'idiyaa. Waxay yidhaahdaan lambarada marka dharka la iibinaayo iyo tusaale ahaan iyo alaabtii waxaa lagu qoraa shayga qiimaha uu joogo, faa'iidada uu joogo iyo waxa asal ahaan oo ninkan ka helayo. Marka lambaruu ku darayaa midka beenlowga ah oo faa'iidadii iyo lafihii marka laisku qiimeeyey intay u ahayd maahana in kale ayuu ku daraa. Macnaha marka wuxuu ka wadaa yaziidu fi raqam, macnaha nin waxa weeye aaminna aanan ahayn, beenna la yimid weeye, macnaha oo been ku tilmaama, warkiisa lama qaadan karo. Wadakara wuxuu sheegay aakhara mid kale, faqaala wuxuu yihi huwa ninkaa yaziidu wuxuu zaa'idiyaa fi raqami, lambarka. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanii waxaa ii warramay Xajaaj bnu Shaacir, xadaanaa waxaa noo warramay Sulaymaan bnu Xarbi, xadaanaa waxaa noo warramay Xamaad bnu Zayd. Qaala wuxuu yidhi: qaala Ayuub, Ayuub waxa uu yidhi: inna lii jaaran, deris ayaa ii sugan, macnaha derisaan leeyahay buu yidhi. Uma dakara, kadib wuxuu sheegay min fadlihi, deriskaas fadligiisa. Wuxuu yidhi: walow shahida cindii, haddii agteyda uu ka markhaati kaco, calaa tamratayni, laba xaboo timir ah, maa ra'aytu, ma arkayo, shahaadatahu, markhaatigiisa, jaa-isa, inay bannaan tahay. Ayuub Asakhtiyaani raximahullah wuxuu ka warramay nin derisa oo deriskiisa ah, kadibna ninkaa deriska wanaaggiisa iyo fadligiisa uu sheegay, laakiin wuxuu yidhi agteyda hadduu markhaati ka noqdo laba xaboo timir ah, ma arkaayo yidhi shahaadadiisa inay tahay jaa-isa, ay bannaan tahay. Hadalkaa macnaha wuxuu uga durayaa xagga taxdiidka inaan laga qaadanayn. Sida kale waa uu wanaagsan yahay, laakiin markhaatigiisa la qaadan maayo. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu oran: waxadaanii waxaa ii warramay Maxamed binu Raafic wa Xajaaj binu Shaacir. Qaala, labaduba waxay yidhahdeen: xadaanaa waxaa noo warramay Cabdirazaaq. Qaala wuxuu yidhi: qaala Macmarun, Macmar waxa uu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arag, Ayuuba, Ayuub Asakhtiyaani, iqtaaba, asagoo xamanaya, axadan axad, qadu weligay, ilaa Cabdilkariim, ilaa ninka la yidhaahdo Cabdilkariim mooyaane, yacni Abaa Umayata. Fa inahu, maxaa yeelay, dakarahu, waa uu sheegay Cabdilkariim, Ayuub ayaa sheegaya. Faqaala wuxuuna yidhi raximahu llahu, Allah u raxmadee, kaana wuxuu ahaa gayra hiqatin, nin aan lagu kalsoonayn. Cabdilkariim nin lagu kalsoon yahay mausan ahayn. Laqad sa'alanii, wuxuu weydiiyu yidhi Cabdilkariim, can xadiiin, xadiid licikrima, Cikrima u sugan, xadiid Cikrima uu warinayo. Xadiidkii markaan baruu yidhi. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi Cabdilkariimka ayaa odhanaya: samictu, anaa maqlay, Cikrimata, Cikrimaan maqlay. Bal fiiri, Cabdilkariim wuxuu u tegay Ayuub Asakhtiyaani, markaas wuxuu weydiiyey xadiid Cikrima uu warinayo. Ayuubaa wuxuu baray Cabdilkariim xadiidkii uu warinayey markaa Cikrima. Markuu baray xadiidkii Cikrima, Cabdilkariim inta xadiidkii qaato wuxuu ku sheekeynayaa: anaa Cikrima ka maqlay. Yaana isaga baray? Ayuub. Waxaa la inuu yidhahda Ayuubaa ii warramay, Cikrima iga warramay. Marka intaasoo uga cararay oo wuxuu yidhi ninkaan nin lagu kalsoon yahay ma aha. Intaasaa lagu dacniyey. Marka in arrimaha la fuudaysto maaha. Haddii war laguu soo sheego, u tiiri ciddii warka aad ka maqashay oo warka kuu soo sheegtay, hadhihin anaa maqlay. Cabdilkariim waxaa lagu eedeeyey waa taa Ayuub Asakhtiyaani uu ku eedeeyey. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadaanii waxaa ii warramay Alfadl bnu Sahlin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Cafaan bnu Muslim, xadaanaa waxaa noo warramay Hamaam. Qaala wuxuu yidhi: qadima calayna, waxaa noo yimi Abu Daa'uud Alacmaa ninka la yidhaahdo. Fajacala, wuxuu gudagalay Abu Daa'uud, yaquulu, inuu yidhahdo: xadaanaa waxaa noo warramay Albaraau, Baraa bnu Caazibaa noo warramay. Mana uusan arag Baraa, waa beentiis. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanaa waxaa noo warramay Zayd bin Arqamaa noo warramay. Waxaa warkaa odhanaya waayo Abu Daa'uud Alacmaa. Wuxuu yidhi marka: fadakarnaa, waan u sheegnay, dalika, arrinkaa, liqataada Assuduusi. Faqaala wuxuu yidhi Qataada: kadaba, been ayuu sheegay. Maa samica minhum, waxba ma uusan ka maqal saxaabada. Baraa bin Caazibna waxba ma uusan ka maqal, Zayd bin Arqam saxaabiga la yidhahdana waxba muusan ka maqal Abu Daa'uud Alacmaa. Inamaa kaana dalika, wuxuu ahaa un ninkaa saa'ilan mid barya dadka, yatakafafu sacaba hoorsada annaasa dadka, zamana daacuun aljaarif, zamankii la magac baxay daacuun aljaarif, macnaha cudurkaa uu jiray wey. Zamankaas markii la jooga ninkaa nin tugsan jiray waayo. Goormuu saxaabada arkay marka? Baraa bin Caazib iyo Zayd bin Arqam iyo goormuu la kulmuu yiri. Marka ninka Abu Daa'uud Alacmaa waxa uu tilmaamay Qataada inuu been sheegay, raggaa saxaabadana uusan la kulmin. Ninkaa marka waa nin daciif ah. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ohan: waxadaanii, waxaa ii warramay Xasan binu Cali Alxulwaani. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Yaziidu binu Haaruun. Waxa uu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo qabray Hamaam. Qaala wuxuu yidhi: dakhala, waa soo galay Abu Daa'uud Alacmaa calaa Qataada ayuu u yimid. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaaluu, waxay dhaheen dadkii la joogay Qataada: ina haada, midkaani Abu Daa'uud Alacmaa, yazcumu, wuxuu sheegtaa, annahu laqiya, inuu la kulmay 18 badriyan, 18 saxaabiyo raggii Beder xaadiray ah. Faqaala wuxuu yidhi Qataada: haadaa kani kaana wuxuu ahaa saa'ilan, mid dadka baryo weydiista, qabla aljaarifi, macnaha daacuun aljaarif hortii, laa yacridu, uma banbixin, fii shayin shay oo min hada, arrinkaani xadiidka ah, walaa yatakalamuna, uusan ka hadlin, fiihi dhexdii. Fawallaahi, Allah ku dhaartay yidhi, maa xadaanaa, ma uusan noo warramin, Qataada odhanaya, Alxasanu, yani Xasan Albasri, can Badri, nin Badri ah. Xasan Albasri imaamkaa ah, saxaabi Badri ah ma uusan nooga soo warin mushaafahatan, si afka af ah. Walaa xadaanaa, mana uusan noo soo warramin Saciid bin Musayib imaamka ah, can Badriyin, Badri, mushaafahatan, si afka af ah, ilaa can Sacad binu Maalik mooyaane. Marka ninkaani Abu Daa'uud Alacmaa halkou kala kulmay wey 18 saxaabiyo reer Beder ah? Ragga ka waaweyno Xasan Al-Basri iyo Saciid bin Musayib iyo maba aysa soo guurin ayaga si mushaafahatan ah. Marka ninka Abu Daa'uud Alacmaa waa nin daciif ah. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanaa, waxaa noo warramay Cuthmaan bin Abi Shayba. Xadaanaa, waxaa noo warramay Jariir, can Raqabata ayuu ka wariyey, ana Abaa Jacfarin Alhaashimi Almadani kaana wuxuu ahaa yadacu midkii dejiya axaadiida kalaama xaqin, macnaha hadal xigmadaysan, hadallo ah, walaysad mana ahaanin min axaadiidi nabiyi, axaadiista nebiga kuwa ka mida, sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa marka yarwiiha midkii ka wariyay hadallada xigmadda leh uu dejiyey can inabiyi, nebiga, sala allahu calayh wasalam. Ninkan la yidhaahdo Abaa Jacfar Alhaashimi Almadani wuxuu fiirinayaa hadallo isku aadanoo xigmad badan, hadal qurux badanoo isku aadanoo xigmad badan. Markuu hadalkaas fiiriyo, isku aadiyo, wuxuu ka dhigayaa xadiid nebiga uu wariyey, nebigu kasoo warinaya. Markaasuu leeyay nebiga hadalkaas ku hadla, nebigana ma uusan dhihin. Marka wuxuu ahaa nin dejiyey axaadiis. Haddaad maqasho kuwa dejiyey axaadiista, waa midkaan oo kale. Marka hadal xigmad lahu raadinayaa, markaasuu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, nebigana ma dhihin warkaas. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanaa, waxaa noo warramay Alxasan Alxulwaani. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Nucaym bnu Xamaad. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Ibraahim bin Muxamed bin Sufyaan. Waxadaanaa, waxaa noo warramay Muxamed binu Yaxya. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Nucaym bnu Xamaad. Xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Daawuud Addayaalisiyu, can Shucba ayuu ka wariyey, can Yunis bin Cubayd. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Camar bin Cubayd yakdibu midkii beeniya fi lxadiidi, xadiidka, macnaha been ayuu ka sheegaya xadiidka. Ninka Camar bin Cubaydna waxaa la sheegaa muctasili inuu ahaa xagga caqiidada. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanii, waxaa ii warramay Camar binu Cali Abu Xafsin. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Mucaad binu Mucaad yaquulu, asagoo odhanaya: qultu, waxaan u idhi licawf bin Abi Jamiila: ina Camar bin Cubayd, yani kii muctasiliga ahaa wey, xadaanaa, wuxuu nooga warramay can Ilxasan ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: Man xamala, ruuxii xambaara, calaynaa, dusheena u xambaartaa, asilaaxa, hub, falaysa minaa, ma naga mid aha. Macnaha xadiidkaasuu warinaya. Xadiidka waa sugan yahay. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, qofkii annaga hub noo qaataahi ma naga mid aha. Macnaha marka nebiga wuxuu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam dariiqadan iyo hadigeena kuma sugna. Qaala wuxuu yidhi marka: kadaba, been ayuu sheegay, wallaahi Allah ku dhaartay, Camrun, walaakinahu hase yeeshee araada, wuxuu doonayaa, an yaxwizahaa, inuu ku xoojiyo, ilaa qowlihi alkhabiif, hadalkiisa xun. Oo Camar bin Cubayd waa muctasili. Muctasilada maxay aaminsan tahay marka? Qofkii dembi weyn ku dhaca maxay ka aaminsan yihiin? Inuu yahay maada? Gaal inuu yahay, kaafir inuu yahay. Macnaha xadiidkan u daliisanaya marka waa maxay? Qofkii muslimiinta hub u qaata waa gaalu, diintuu ka baxay, oo caqiidadiisa u daliisanaya. Saasna sax ma ah, oo muslimiinta shaydaan waa isku diri karaa, hub waa isku qaadan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacii iimaan iyo magacii islaam kama uusan qaadin markuu ka warramayo laba daa'ifo muslimiinta isdiriraya. Ilahay markuu ka warramaya muxuu yidhi? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Soo maahay? Magacii iimaan meesha ma laga saara? Maya, waana dagaalamay, fidno weeye, waxay ku dhaceen waa dembi, laakiin la gaarsiin maayo xad gaalnimo ilaa qofka inuu istixlaalsado dhiigga muslimka mooyaane. Marka asaga wuxuu u daliisanaya xadiidkan inuu qofka gaaloobayo hubka qaata. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Marka gaalnimuu aaminsanaa, hadalka lagu haystana waa taa. Marka Camar bin Cubayd wuxuu yidhi: walaakinahu hase yeeshee araada, wuxuu doonay, an yaxuuzaha, macnaha inuu ku xoojiyo weeye, ilaa qowlihi, hadalkiisa alkhabiifi xun. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanaa, waxaa noo warramay Cubaydullah ibnu Cumara Alqawaariiriyu, xadaanaa, waxaa noo warramay Xamaad bnu Zayd, qaala wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rajulun, nin, qad lazima, nin laasimo ag jooga Ayuuba, macnaha Ayuub Asakhtiyaani ayuu wax ka baran jiray. Wa samica minhu, wax ayuuna ka maqlay. Fafaqadahu Ayuubu, Ayuub ninkii waa waayey. Macnaha waxaa jira nin imaamka la yidhahda Ayuub Asakhtiyaani wax ka barta. Ayuub ninkii mar dambe waa uu waayey wax ka baran jiray oo ka maqli jiray. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, Ayuub kunyadiisa waa, innahu qad lazima, ninkii wuxuu laasimay kula joogi jiray ee kaa maqli jiray Camar bin Cubayd ayuu laasimay. Qaala wuxuu yidhi Xamaadun: fa baynaa ana, goori anigu, yowman, maalin, maca Ayuuba, Ayuub aan la socdo, maalin anigu Ayuub la socda, waqad bakarnaa, annagoo markaa u hormarnay oo u kallahnay, ila suuqi, suuqa, fastaqbalahu rajulu, ninkii ayaa Ayuub soo qaabilay. Fasallama calayhi Ayuubu, Ayuub waa uu salaamay dushi. Wa sa'alahu, waa weydiiyey. Macnaha wuxuu yidhi: waayaan halkay ka baxday? Uma qaala lahu Ayuuba, Ayuub ayaa kadib wuxuu ku yidhi markay iswarsadeen: balaqanii, waxaa isoo gaaray, annaka adiga lazimta, inaad joogtaysay waayahan, daaka arajula, ninkaa. Qaala wuxuu yidhi Xamaadu, Xamaad ayaa odhanay: samaahu, waa magacaabay, yacni Camran. Ninka ayuu ku yidhi Ayuub: waayahan waxaa isoo gaaray inaad la joogto Camar bin Cubayd. Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha, yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, innahu asaga ninkaa aan la joogo yajii'unaa, wuxuu noola yimaadaa, biashyaa'a qaraa'iba, ashyaa la yaab leh. Qaala wuxuu yidhi: yaquulu lahu, wuxuu ku odhanaya Ayuub, yacni ninkii laasimayo haddana ninkaa aaday, innamaa nafiru, waxaan ka cararnaa oo ka didnaa un, aw nafruqu, ama ka fogaanaa, min tilka algharaa'ib, qaraa'ibtaah. Macnaha waxyaabaha qaraa'ibku ninkaa warinaya wey waxaan iska ilaalinayna oo aan ka fogaanaynay, adiga maxaad ula joogtaa wey macnaha. Marka imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: waxadaanii, waxaa ii warramay Xajaaj bnu Shaacir, xadaanaa, waxaa noo warramay Sulaymaan bnu Xarbin, xadaanaa, waxaa noo warramay Ibnu Zayd, yacni Xamaadan wey. Qaala wuxuu yidhi: qiila liAyuuba, Ayuub ayaa loo yidhi, ina Camar bn Cubayd, ninka la yidhaha Camar bin Cubayd, rawaa, wuxuu ka wariyey can Ilxasan. Qaala wuxuuna yidhi: laa yujladu, lama karbaashayo, assakraanu, midka sarqaamay oo min annabiy, nebida xaggii ka sarqaamay.
Midka cabay nabiidka ay sarqaamay lama garaacaya ayuu odhanaya Camar bin Cubayd, isagoo ka soo warinaya Xasan. Faqaala wuxuu yidhi Ayuub: kadaba, beentiis wey. Ana aniga ayaa samictu maqlay Alxasana yaquul, asagoo odhanaya Xasan: yujladu, waa la garaaci, assakraanu, midka sarqaamay, min annabiidi, nabiid xaggii ka sarqaamay. Oo macnaha ayaga waxay kala qaadayaan midka nabiid ku sarqaamay iyo midka ku sarqaamay khamri ka ahaaday timirtii ama cinabkii. Nabiidka waxay leeyihiin macnaha nabiidka midka ku sarqaamaahi lama garaacayo. Marka ninkan Camar bin Cubayda hadalkaasoo been wuxuu u tiiriyey Xasan, oo wuxuu yidhi Xasan ayaa laga soo guuriyey inuu yidhi la karbaashi maayo midka sarqaamay oo nabiid ku sarqaamay. Ayuub warkaa waa uu ku qabsada, wuxuu yidhi: samictu Alxasana yaquulu yujladu assakraan min annabiid. Nabiidka midka ku sarqaamay waa la garaacaya, oo waxa weeye mid maandooriyey markaa isticmaalay. Marka hadalkaa asagoo soo guuriyey waa laga difaacay, waxaa ka difaacay Ayuub raximah llahu tacaala. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa Camar bin Cubayd warkiisa inuusan sugnayn, qaraa'ibtiisa ayuuna arrinkaa ka mid ahaa. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanii, waxaa ii warramay Xajaaj, xadaanaa, waxaa noo warramay Sulaymaan bin Xarbin, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Salaam bin Abi Mudiic yaquul, asagoo odhanaya: balaqa, waa gaaray, Ayuuba, Ayuub, annii anigu aati inaan u tago Camran, macnaha Camr bin Cubayd. Fa aqbala calaya, waa iga hor yimid, yowman, maalin. Faqaala wuxuu yidhi, macnaha waa ila kulmay wey maalin. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ayuub, waxa uu la hadlayaa Salaam bin Abi Mudiic: ara'ayta, bal ka waran, rajulan, nin, ninka oo laa ta'manuhu, aad ku aamin ahayn, calaa diini, diinkiisa, fa kayfa ta'manuhu, say ugu aamin noqonaysaa, cala alxadiidi, xadiidka? Nin diinkiisaba aad ku kalsoonayno muctasili ah, xadiidka warinaya say ugu kalsoon tahay wey? Macnaha iskaga fogaa wey ninka, waa laga digaya arrinkaana. Qiibo ma ahane qofka caqiidadiisa ay qaldan tahay in laga digo wey. Hore waxaan usoo barannay cilmigani waa diin, ay iska fiiriya cidda aad ka qaadanaysaan diinkiina. Marka wuxuu yidhi: ara'ayta rajulan laa ta'manuhu calaa diinihi, fakayfa ta'manuhu cala alxadiid? Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanii, waxaa ii warramay Salamatu bnu Shabiib, xadaanaa, waxaa noo warramay Alxumaydi, xadaanaa, waxaa noo warramay Sufyaan ibnu Cuyeyna wey. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Muusa yaquul, asagoo odhanaya: xadaanaa, waxaa noo warramay Camar bin Cubayd qabla an yuxdita, intuusa soo darin wixii uu soo dariyo ah caqiidadaani ah ictisaalka. Macnaha markiisii hore waa wanaagsanaa Camar bin Cubayd. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanii, waxaa ii warramay. Halkan aan ku sinno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.